Raafkii ugu badnaa ay maanta dowladda Puntland ka bilowday deegaanada Puntland ka tirsan ee ay ku sugan yihiin ragga ajaaniibta ah ee Oromada u badan. Ragga maanta la raafay waxaa ugu badan rag Oromo ah oo loo celiyey deegaanadoodii Itoobiya. Maanta deegaanada Puntland, gaar ahaan siiba magaalada Boosaaso, waxaa laga masaafuriyey in ka badan 5 gaari oo ah kuwa xamuulka qaada oo markaasi maanta lagu raray raggii ajaaniibta ahaa ee Oromada ahaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantiin saaxiibayaal. Dowladda Puntland maalmihii aynu ka soo gudubnay waxa ay bilowday in ay soo qaqabato ragga ajaaniibta ah ee ku sugan deegaanada Puntland, siiba magaalada Boosaaso. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay dowladda Puntland waxa ay bilowday in ay magaalooyinka Puntland ay ka soo raafto ragga Oromada u badan ee ku sugan magaalooyinka ee Puntland, siiba magaalada Boosaaso, oo ay argagixisada rabtay inay ka fuliso howlgal aad u culus oo uu ka mid yahay qaraxii aadka u cuslaa ee ninka ajnabiga ahaa uu ku aasiyey gudaha magaalada Boosaaso. Tan iyo markaasi dowladda Puntland waxa ay garoosatay in ay raafto ragga ajaaniibta ah ee kusoo dhuumaaleysanaya in ay waddanka ka shaqaysanayaan, iska dhigaya dad tuugsanaya. Marka haatan dowladda Puntland ama maanta marka dowladda Puntland waxay si rasmi ah u bilowday raafkii ay sheegtay ayna horey usii ballanqaaday. Waxaa la raafay kumanaan ka tirsan raggii Oromada ahaa ee ku sugnaa magaalooyinka Puntland oo loo celiyey deegaanadoodii. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaa wareegayay baraha bulshada, halkan idinkula wadaagayaa. Waxaad ila daawataan ragga ajaaniibta ee Oromada ah sida maanta loo raafay, dowladda Puntlandna ay markaasi u raaftay oo ay ugu celisay halkii ay ka soo jeedeen ama deegaanadoodii. Waa raggii Oromada ahaa ee Daacishta ka tirsanaa ee howlgalka u joogay Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Puntland, ayaa maanta la raafay. Tiradii ugu badneed ayaa maanta ay dowladda Puntland raaftay. Baabuur xamuulka qaada ayaana lagu raray oo la saaray si markaasi xaduudda Itoobiya loo geeyo. Marka tani waxay muujinaysaa in Puntland ay ka go'an tahay sidii kooxahan ajaaniibta ah ee argagixisada ah ee isku qarinaya dadka shacabka ah, dadka Soomaaliyeed isku dhex qarinaya ee ajaaniibta ah, la raafo, deegaanadoodii lagu celiyo. Oromada waa kuwa ugu badan ee ku sugan deegaanada Puntland ee halkaasi ka dawarsada, wax ku wareejiya, ku dhaqan bulshadii dhexgalay, haddana qofka si sharci ah aan waddanka ku soo gelin oo aan la garanayn meeshuu ka soo galay waddanka. Marka Puntland haatan raafkan cusub ee ay bilowday waxay deegaanada Puntland ay rabtaa inay kaga sifayso kooxan ajaaniibta ah ee dalka kusoo duulay, sida sharciga ah aan ku joogin dalka, oo halkaasi iyo magaalooyinka iska dhex wareegaya, waxay doonaan dalka ka sameynaya. Maalin ka hor Puntland waad arkayseen ninkii ajnabiga ahaa ee qarxa aasiyey. Saaka subaxii hore waxaan halka idinkula wadaagay muuqaal aan kaga hadlayey nin ka tirsanaa kooxda argixisada Daacish oo meydkiisa inta jeebabkiisa la baaray laga soo saaray warqad aada u dheer oo uu xogo sira uu ku qortay oo dardaaran ahaa, oo uu lahaa ilaa nin Oromo ah ama dadkaygii Oromada ah ee iga dambeeya ay badda cas wax ka yeeshaan ama wax ay ku yeeshaan in aan annaga dagaalkan joojin doonin. Marka haatan dowladda Puntland runtii barnaamijkan ay haatan bilowday waa barnaamij cusub oo ka dhana kooxaha argixisada sidii loo soo afjari lahaa, guud ahaanna deegaanada Puntland looga raafi lahaa oo markaasi dalkooda dib loogu celin lahaa.
Dabcan raggan ajaaniibta ah wax kale oo ay halkan u joogaan ma lahan, howl kale ama mission unbay ka wataan. Marka haatan waxaa muuqata in Puntland ay ka dhabeynayso howlgalkii, maantana si rasmi ay u bilowday, oo waxaa guud ahaan magaalooyinka laga soo raafay dadkii ajaaniibta ahaa ee Oromada u badnaa, oo guud ahaantooda loo soo taxaabay xabsiyada, xabsiyadana ay markaasi ku wada jiraan. Puntlandna ay markaasi bilowday in ay dalkooda dib ugu celiso, deegaanadoodii ay ku celiso. Haatan marka Puntland waxay noqon doontaa goob amni ah oo amnigeeda la isku haleyn karo. Raggan ajaaniibta ee ka dagaalamaya buuraha ee xabadda ay ciidanka la dhacayaan ee firxadka noqday ee markaasi baxsanaya, aad arkayseen muuqaalo laga soo duubay oo diyaaradaha daroonka ee dowladda ay soo duubteen oo ahaa firxadka Daacish oo cararaya, kuwaasna buuraha waa laga sifeynaya, halkaas loogama hari doono. Puntland marka waxay wadaa howlgal dhul iyo cir ah iyo weliba mid musaafurin ah. Haddii ragga qaar aad kula dagaalamayso buuraha oo aad qoriga isla hortaagan tihiin, waxaa jiro rag kale oo magaalooyinka jooga oo dadka shacabka ku jira, hubkooda ay guryaha u yaalaan, oo markaasi kuna fikir ah ninka ka dagaalamaya buuraha Calmiskaat iyo Calmadow ee markaasi qoriga la dhacaya ciidanka dowladda Puntland iyo ninkan jooga Boosaaso ee guriga kirada ku jira ee iska dhigaya nin tuugsanaya ee magaalada ka shaqaysanaya, ninkaasi iyo ninka buuraleyda jooga waa isku fikir, mowqifkooda waa hal oo ah in ay wada qabsadaan guud ahaan dowladda Puntland. Si haddii aan muuqaalka idinkuu sheegna baddana ay la wareegaan, oo waxay aaminsan yihiin fikirkaasi argagixisada. Marka Oromada waa argagixiso, argagixisadaasna waxaa mudankooda ah in dalka laga saaro oo goobihii ay ka yimaadeen loo tarxiilo. Marka saaxiib yaal, Puntland maanta waxay tarxiishay raggii ugu badnaa oo Oromo ah oo ay Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland magaalooyinka kala gedisan ay ka qabatay oo ay raaftay, ayna ku samayso deegaanadoodii, xaduudka Itoobiya iyo Soomaaliyana ay geynayso. Marka hadda dowladda Puntland marka waxaa looga fadhiyaa in ay ka fikirto sidii raggan aysan usoo laaban lahayn, qof kale oo ajnabi ah aan dib dambe aan halkaasi loogu arki lahayn, xaduudaha ay adkayso, raggaasna aysan dib dambe usoo gelin halkaas. Saaxiib yaal, fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag, maxay kula tahay in Puntland maanta ay raafsto kumanaan ka tirsan Daacishtii ku sugneed gudaha magaalooyinka Boosaaso ee Oromada u badnaa, Oromadii maanta la raafay? Fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag, maxay kula tahay?